Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa duqeymo afar ka fuliyay qaybo badan oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka habeennimadii xalay. Duqeymahan oo ay iska kaashanayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamka ayaa la xaqiijiyay in lagu waxyeeleeyay maleeshiyaad iyo horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta koobaad waxay ka dhacday xarunta caafimaadka ee ugu weyn ee kooxuhu ay ku dabiibayeen maleeshiyaadkooda, taas oo ay joogeen dhakhaatiir heer sare ah oo ajaanib u badan, kuna taalay meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Halkan waxaa lagu dabiibayay xubno ka tirsan maleeshiyada oo dhowaan kusoo dhaawacmay dagaal ay la galeen militariga Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyay in diyaaraduhu ay bartilmaameed ahaan u beegsadeen dhakhaatiirtii ajaanibta u badnaa ee kooxaha u dabiibaya bukaanadooda. Duqeyn labaad ayaa isla xalay waxa ay ka dhacday inta u dhaxaysa magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib. Halkan lama xaqiijin bartilmaameedkeeda rasmiga ah, mana jiro war rasmi ah oo ciidamadu ay ku carabaabeen cidda ay ku beegsadeen halkan. Isla duqeyn saddexaad ayaa habeennimadii xalay waxa ay ka dhacday xarun ciidan oo ku taalay duleedka degmada Saakow. Halkaasina waxaa lasoo wariyey in waxyeelo lagu geystay ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka ee u dagaalama kooxaha Al-Shabaab. Duqeyn afaraad ayaa ka dhacday Jilib gudaheeda oo lagu duqeeyay saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa amniyaadka ee kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ka geysanayso gobolada Jubbooyinka ayaa kordhay bilihii aynu soo dhaafnay, iyadoona toddobaadkii ugu dambeeyey la xaqiijiyay in duqeyn ka dhacday gudaha degmada Bu'aale lagu khaarijiyay mid ka mid ah aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku jiraan dagaal loo yaqaano duufaanta aamusan oo ka duwan kana istaraatiijiyad fiican dagaaladii hore ee lala geli jiray kooxaha maleeshiyaadka ah. Inta badan waxaa yar in xog laga helo furimaha dagaalka, halka dagaaladii horena warbaahintu ay hadal hayn jirta dagaalada ka hor inta aysan dhicin. Ha yeeshee hadda waxay warbaahintu xogta heshaa kadib marka ay howlgalladu dhacaan, taasoo loogu magacdaray duufaanta aamusan, waana dagaal ka istaraatiijiyad fiican dagaaladii hore ee kooxaha argagixisada ah lala geli jiray. Duqeymahan habeennimadii xalay lagu waxyeeleeyay maleeshiyaadka waxay muujinayaan dardarta ay ku socdaan, maadaama hal habeen gudaheeda ay diyaaradaha cirka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay geysanayaan ku dhowaad afar bartilmaameed oo hal xilli dhici kara. Taasina waxay muujinaysaa awoodda ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda gaaraya heerar sarsare, islamarkaana cabsi geli kara kooxaha maleeshiyaadka ah. Ma jiro war rasmi ah oo weli ka soo baxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, welina wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaan war rasmi ah ama bayaan ka soo saarin khasaarooyinka kala duwan. Ha yeeshee xogaha aanu helin waxa ay sheegayaan in duqeymahan saqbarkii xalay ay ka dhaceen qaybo badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.